Munaasibadan oo shahaadooyin aqooneed lagu guddoonsiinayay arday Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Ceerigaabo ka baratay culumta computer science-ka oo qaatay dibloma iyo shareecadda oo iyaguna qaatay digrii, laguna qabtay hoolka xafladaha dugsiga Imaamu Shaafici ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen madaxda laamaha dowladda heer gobol iyo degmada ee Ceerigaabo, madaxweynaha guud ee jaamacaddan East African University faracyadeeda kala duwan, marti sharaf isaga yimid gobollada Boosaaso iyo Maroodi Jeex, madaxda iyo macallimiinta jaamacaddan, ganacsatada, madax dhaqameedyada, waayeelka, waalidiinta ardaydan, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kaleba. Ayaa ugu horreyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacaddan faraceeda Ceerigaabo, Cali Soore.
Waxaan aada u soo dhoweynayaa oo u hambalyeynayaa ardaydan qalin jabinaya maanta. Jaamacaddu waa jaamacaddiinii reer Ceergaabow. Waxay u baahan tahay waxtar, waxay u baahan tahay in la gacan qabto, waxay u baahan tahay runtii taakulo aada u weyn in loo fidiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a wafdiga dhinaca Boosaaso ka yimid ee jaamacaddan East African University uuna hogaaminayay madaxweynaha guud ee dhammaan laamaha jaamacaddan, Dr. Aadan Shirdoon.
Dhalinteenna qalin jabisay ee dhamaysatay jaamacadda marxaladii koowaad ee digriiga, marxalado badan baa haray. Marka qalinkiisan ka jabin, horay u sii wada, qolkaa ka sii socda. Waxaanuna ku dadaalaynaa faraca Ceergaabo inaanu keenno maktabad electronic ah oo aan ku koobnaan faraca keliya ee magaaladu ka faa'iidaysato. Insha Allah waxay noqonaysaa xataa iyada inay ku xirnaan internetka, ay ku xirnaane offline lagu geli karo qofku.
Xubno ka mid ah wafdiga dhinaca Hargeysa ka yimid oo ka socday Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta Somaliland uuna hogaaminayay Maxamed Ibraahim ayaa iyaguna munaasabadan hadalla ka soo jeediyey.
Xafladdan iyo ahmiyadda ay leedahay, Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wasiirka ayaa si gaara iisoo idmaday, maadaama sanadkan arday ka soo baxday ay jiraan, arday ka baxday kuliyadda shareeca. Insha Allahu tacaala shan arday ayaanu minxo amba scholarship aanu siinaynaa oo ka mid ah ardaydaas insha Allahu tacaala ay kuliyaddu soo xuli doonto.
Maamulaha shirkadda Golis gobolka Sanaag, Jaamac Share Maxamed, ayaa isaguna halkaasi ka sheegay inay shirkad ahaan jaamacaddan lacag ugu deeqayaan.
Waxaan ugu talagalnay oo shirkadda Golis ay ugu talagashay Jaamacadda Bariga Africa inay bixiso oo ugu deeqdo lacag dhan $20,000 oo loogu talagalay dhismaha librariga jaamacadda.
Qaar ka mid ah ardayda shahaadooyinka la guddoonsiiyey oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan cabirayaa inaan aada ugu faraxsanahay inaan ka qalin jabino, anoo ka hadlaya magaca ardayda kuliyadda shareecada, gaar ahaan guryahayaga inaan ku qaadano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray waalidiinta ardaydan, mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada Sanaag iyo maayarka Ceerigaabo, kuwaasoo dhammaantoodba maamulka jaamacaddan East African University ee Ceerigaabo iyo macallimiintooda oo halkaas ammaan uga soo jeediyey, ardaydan qalin jebinaysana kula dardaarmay waxbarashada inay halkaasi kasii wataan. Ugu dambayntiina waxaa munaasabadan hadallo kooban ka yidhi taliyaha qaybta booliiska Sanaag, Gaashaanle Caseyr Yuusuf Maxamuud, iyo kusimaha barasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Munaasibadda tan runtii qiimaha weyn leh oo Jaamacadda Geeska Afrika faraceedan Ceergaabo ay gruubkii ugu horreeyey ay ka qalin jebiyeen, oo weliba laba nooc isugu jira, computer science iyo shareeca, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay.
Waxaan hadda weyn siinayaa maamulka jaamacadda East Africa oo ah maamul aada u wanaagsan, soona saaray arday taya leh. Marka labaad waxaan mahad celinayaa ardaydan ka qalin jebisay jaamacadda inay qaataan maanta digriga. Waxaana rajo weyn ku rajo weynahay inay sii kororsan doonaan oo ay mastertana ay diyaarin doonaan.
Intaasi kadibna halkaasi waxaa shahaadooyin sharafeedyo lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah macallimiinta ardaydan wax soo bartay iyo weliba ardaydan oo iyagana shahaadooyinkoodii aqooneed halkaasi lagu guddoonsiiyey. Cabdulaahi Xuseen Darwiish, shabakadda caalamiga Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.